Draftiga kugu jira ma jira oo kayd ah?
Maya, ha ku sheegin.
Waa empty somaa?
Empty waay, waxaan wanaag ahayn dhankayga ku yaalaan.
Okay, dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo everybody, Muuse Biixi, waxaa weeye Ciro, xaafad guuraysa, qadan qaran, dhammaan ummaddii aan la kaftami jiray, anu comedian caadiya, the real majaajilistaas ka ahaa, sometimes baa idinka ballaarin jiray, iga raalli ahaada. Anu aaladdaa waan ka baxay bas.
Macquul maa, Xuseen, hadda waxaa rabtaa inaad TikTok ka baxdo?
Miidiyahaba waan ka baxaya, saaxib.
Waxaas macquul maa. Dadkan aan la kaftami jirta karbaashkaaga u xiisayaane, yaa uga tegaya marka?
Niyow, kuwaan ani iima xiisayaan, inay iga ballaariyaan mooyaane, ma garata?
Muuqlaa waa kuwa xiisaya. Hal mid aa ogahay aniga, midaa ogahay waxaa waaye haddaa TikTok ka baxdo dadkan waa kuwa xiisaya.
No, aniga dadka ii xiisaya ma taqaanaa?
Ha.
Waxaa ii xiisayo taageerayaashayda, faaniskayga, kuwa idaawada aan ka qosliyo baa aniga ii xiisi doona. Dawarsato dariiqay ku celowdaa baa layidhi.
Sax.
Kuwii koobada ila watayow, koobadii maanta waan dhigay.
Midaan kuu sheegaya marka, Xuseen, okay.
Kuwii koobada ila watayow, walaalayaal, koobadii aniga dhigay.
Waaya, Xuseen.
Graduated buu yidhi, qalin jebin. Koobadaydii way qalin jebisay, waa la gardaadiyey, bannaankaasaan ka maray. Kooba dambe waxaa weeye kuwa iga dambeeyow, kooba raja male. Rag badan oo xajka ka aadayna waan ogahay, rag badan oo macal dharkay ku tuugsanayeen kabcada la aadayna waan ogahay.
Inna lillahi.
Ilaahay iimaanka rubuc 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 waa dardaaranka idinkaga tegi lahaa. Aan iscafino, qof aan necbahay ma jiro. Aniga aaladdan waan soo galaa, markaan soo gelayo albaabka handaraab baan soo geliya, dadka ku jira shaambuug baan u qaataa, waan baxaa. Haddana maalin walba markaan albaabka soo gelayo hoos baan ka soo xidhaa, suun baan wataa, waxaan halkan oogu imaado suunkaan ku garaacaa. Laakiin cid aan necbahay male. Markaan ka baxo qof aan necbahay iyo qof aan ku dhacsanahay ma laha.
Soo dhawow. Xuseen. Fartaa ii taagan.
Colowdaa baa la yidhi.
Anaa weydiinaya suul. Anaa noo weydiinaya.
Koobadii aniga waan dhigay.
Waayo Xuseen, dadka commentiga jooga iyo dadka inta jooga anaa af u ah, maadaama adiga go'aankaas qaadatay, annagana saaxiib xaqan kugu leenahay, maadaama saaxiibadaan nahay iyo dadka adiga maaragtay komedigaaga ku qosla ee jecel, dadkaa sheegay sidaa leedahay waa karbaashe, karbaashkaaga iska soo duwaan. Hadda Marcos beri waxaa arkay shaatigii.
Marcos shalan ka ballaariyey, saakana ka ballaadhisiibu isku soo duubay.
Anaa ku dhahay because waxaa cay maa, kaftan waay, brother. Dadka inta badan qabiilada aad la kaftantid, ninka keliya waxaa tahay wuxuu ku kaftama la iska soo duuba, hadday qabiil ahaaleed iyo hadday shaksi ahaaleed. Aniga marka ma qabo sabab meeshaa uga baxay. Soomaalida waa kula qabsadeen, kaftankaaga la qabsadeen.
Ck, maadaama aan baxayo, buul baan tuuranaya, ma garata?
Waa garta.
Buul baan tuuranayaa. Waan ku jecelnahay oo waan kuu xiisi doonnaa waa qosolka.
Kow.
Waan ku necebnahayna waa oohinta.
Ani hal midaa ogahay marka intaadan tuurinba. Wallaahi billahi talaahi
Nacaybsidu hadduu kun gaadho, kuwa aniga i neceb hadday kun gaadhaan, wax lii cafiye ma laha. Waan ku jecelnahay waa qosolka, waan ku necebnahayna waa oohinta. Maadaama aan aaladan ka baxay oo aan aaladan iska daayey, waa is soo cafinaynaa waa.
Haddaa rabtiin rifan iyo lifan iyo shactiro, ninkan yuu bixin. Let's go, tur.
400 oo reegarawa baa xagga iga maray. Wallaahi waa majeerteen.
Meeqa dhinaca noo soo marto? Meeqa inta noo soo marto?
Wallaahi waxa aniga i neceb waa majeerteen. 400 oo majeerteena aniga i neceb. Ummaddii Ilaahay 2100 waan ku jecelahay bay taagan yihiin, hanaga tegin, we miss you. Aaladan haddaa ka baxdid waa hurdo, waa la seexanayaa, noo joog bay taagan yihiin.
Waayahay, horta inta badneed waxay ku tiri soomaha waa joogaysaa ay ku dhaheen. Xuseenow, markii la yidhaahdo adiga iyo ragga kula midka ah oo TikToka soo gala, horta markay noqoto koombadii waxa ka sheekeynaysa inta markii la dhigo, adi lifekaaga waa u fiirsaday 5ta saacadood life ku jirta.
Su-aal muhiimaan ku weydiinaya adiga.
Waayahay.
Lacagta Lacagta giftiga ee coiniska xajka ma lagu aadi karaa?
Haye, su-aashaa soo horeysa. Wallaahi lacagta giftiga ee coiniska ah.
Niyow, qofka soo diraayo wuxuu ku soo shaqeeyey haddii ay dabcan walaa ma sheegi kara saaxiib.
Adiga ra'yigaaga ka hadal, anu ra'yigaaga ka hadlaya.
Ah, okay, ra'yigeyga ana haddaan ka hadlo, waxaa u malaynayaa se ila tahay, waxaa u malaynayaa, wallahi niyow saxaab, su-aashaas waa adag tahay.
Haddaba anaa ka jawaabaya.
Haye.
Anaa ka jawaabaya.
Waa gartay.
Lacagta TikToka xajka kuma aadi kartid.
Sabab laakiin?
Waxay sabab u tahay ribay soo martay. Lacagta marka la soo dirayey 320 baa la soo diray, 150 baa kuu timid ribo.
Waa la sii jijibi, okay.
Ribay noqotay, sidaas darteed waa xaaraan, xajna kuma aadi kartid. Hadda ninka Marcos la yidhaahdo, lacagta uu xajka ka aaday waa lacagtii cowniska. Walaalkay, maadaama ana aan aaladan ka baxay, iga gaadhsiiya inuu dembi galay, Ilaahay cafis uu weydiisto, lacag xalaalo inuu ku soo xajiyo, ilaahu musoo wax un. Laakiin cowniskii la diriyey, diyaaradihii inuu xajka ku aado, waxaas xaj ma ah. Walaal, ku celi.
Waa gartay. Okay, marka teyda aan ku socdo marka, Xuseenow, adiga meeshaa ragga kula midkaa live kula soo galo, adiga waxaa dheer tahay 5 saac markaa ku jirtid, 30 daqiiqaaba game dheeshaaba, 4 saac iyo bar waa shactiro iyo dhalinyarada inaad madadaalisid oo meeshaa ku weelisid. See marka yaa qof isku bedelaya inuu jiro ilama ah, inaad iska joogto sooma fiicno.
Wallaahi horta CKO, sheeko yar baan kuu sheegaya.
Si fiican. Haye.
Sheeko yar oo ku anfacaysaan kuu sheegaya.
Waa aniga anfacayso.
Annagoo dhanna anfacayba.
Haye.
Aniga nolosha maaragta, nolosha.
Si fiican.
Aniga nolosha daraasaad baa ka sameeyey, waan ma garanaysaa, waxbaa ka bartay.
Kow.
Wax walba waxbaa aniga ka sameeyaa ama waxbaa ka bartaa, ma garata?
Haye.
Anigoo yar baa damcay, waan damcay, macnaha waa isku day, waa ku fikiray, anoo yar baa isku dayay askari inaan noqdo.
Kow.
Waxaan arkay nin askari ah oo salaanta saar la leeyahay oo mishaar qaadanaynin oo kaba googo'an oo rafaadsan. Aa baan dhahay, askari ha noqon.
Waa gartay. Intee ahayd meeshaas waddankii?
Haa.
Haye.
Maalintii dambe waxaan maqlay khamri, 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 khamri iyo adu balwad baa laga sheekeeyey. Anigoo yar shaleemaan galay, shaleemadii baa ka soo baxay, filin Hindiyan soo daawaday. Meel luuqa anigoo maraya oo luuqoo cidla anoo maraya baa laba cabsan baa iga hormaaday.
Haye.
Waraa Cabdi, ani marka waa cabsanaya ilaa laba siqraamina meel luuqa igaga soo baxay, meel baan galay.
Kow. Haye.
Waraa Cabdi buu yidhi, hee, ani waa isku carree, adima isku carartay buu yidhi, moogta.
Kii kale ku dhahaa.
Kii kalu weydiinaya, labada Cabdi waa iswaraysanayaan. Aniga maalintaa waxaan ogaaday waxaan lagu leeyahay khamrigu inuu wax fiican ahayn oo wax xun yahay.
Waa gartay.
Tusaale waxaa iigu filan nimanka habeenka aniga ay ag maray.
Oo labadooda inay xaaraan isweydiiyaan.
Noloshayda ma ag marin.
Waa gartay.
Beentaa kuu soo hadhay.
Haye.
Beenta 10 jir markaan ahaa, beenaalaan ahaa, saddex qabiil baa isku diray dagaalkii Beder.
Oo yaraanaad bahasha lishan ku ahaydba waxay dadka hadda wadaan. Haye.
Dagaalkii Beder maalintii dambe sabarad dheer baa dabka la ii gashaday, waxaas leedahay cadaabka laga soo saaray baa la rabay jamhuuriyadda xisbiga federaalka ta'kiidin Soomaaliya in la baa la rabay.
Kow. Dhash, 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 alaabta afar geeska.
Waan ooyey, war dabka iga daaya, war been dambe sheegi mahayo. Waan yaraa maalintaa, been saan u joojiyey ilaa hadda aan kula hadlayo been ma sheegin.
Si fiican.
Reyno.
Xadidda ka waran, xadidda xaafadda, xadidda weli markaa yaraad wax ma cad, wax ma cadda, Xuseen, wax ma cadda.
Been ma aqaano oo maalintaas baa la igubi gaaray, waagaasaan joojiyey anoo yar. Intaa nolosheeda been ma sheegin.
Sax.
Tuuganima.
Haa, xadis ana markaa yaraa wax waa xaday, been ma sheegin.
Niyow, weligii hal mar baa waxaday.
Haye.
Mid baa iwaalay.
Go.
Beer oo galley ah baa mid baa igu dhahay sabuul, jawaan intuu ii dhiibay igu dhahay sabuullo noo soo goo, meel la dhaho Goodirey. Maanta inay daawanayaan baa laga yaabaa, Goodirey baa la dhahaa beertii oo sabuullo waaweyn bay igu dhahay jawaankan qaado, saddex sabuul inoo soo goo. Beertii markaan gudaha u galay, show beerta biyaa ku socdo, ninkii lahaabaa beerta waraabinaya.
Aa jooga.
Waxaan arkay un lugo socdo iyo qof ag taagan ma arkay. Sida bakaylaha ma anaan fakanin, igama harine, igama harin, uu iga daba fakaday. Dee nin weyn buu ahaaye. Wuxuu ii dilayana waa sabuul, waa hal sabuul.
Kow.
Hal sabuul weeye. Wuu i cayriyey, wuu isoo qabtay.
Waa gartay.
War waxaan ku dhahay labada gacmood iyo labada lugood ba isku xiray, wuu i figeeyey sidii isagoo argagixiso soo qabtay.
Wallaahi taas horta sheeko macaan waaye.
Ani waxaan taaganahay, ma taqaanaa? Hal sabuul, ma hal sabuul baad saad iigu gelaysaa? Nin ogaadeen ahay kaas inuu ogaado Malaynaya.
Ninka waa markaas.
Hal sabuul.
Ninka sabuul kalena yaa
Labada lugood iyo labada gacmood ii taag, ii kaadi. 6 saac baa waxaan ku xirnaa meel qorax.
Ina hal sabuul dartiis. Kaas qabiilkee waay, qabiilkiisa?
Hal sabuul ogaadeen maahan baan ii kaadi. Suu ii sii waday, ii kaadi, suu ii sii waday buu wuxuu ii geeya beerta ninkii show. Ninku waa shaqaale, waa doqonku saa ii gelay, shaqaalo ahaa ninkii beerta lahaa oo magaalada bakhaar ku leh oo bariis iyo baaste la kala dejinayo oo lacagta kaartooma saa ugu gurayo buu ii ag fadhiisiiyey. Nasiibkayga ka xagga kaartoonka lacagtaan fadhiistayba aniga. Gacmihiina waa layga furay.
Kow.
7 saacadood baan xidhnahay, gacmihii way go'i rabaanba. Haddaan sii xirnaado waa layga jaraya gacmaha.
Wada dhiig, haye.
Labada dhinac baan iska eegay intay wada hadlayaan. Kaartoonka wixii ku jiray ee lacag ahaa intaan hore u qaatay baan ayr magaalada dhiiggayga waan qaatay dee.
Waa haysataa dhiiggaaga, waa qabtaa.
Wallahi dhiiggayga waan haystaa, wallahi.
Ninkaana shaqaalu ahaa, iska dhaadhicinuu wada inuu tuug soo qabtuu rabay
Ma dacweynin, gacmaha igo'ay ma dhihin, waxayga jeebkaan gashta, ma garata?
Aniga anoo yarna wax waa xaday, 2024-tina wax waa xaday. Labada dhinacba baahiya ii geysay ahayd. Markaa yaraay, markii aan arko saaxiibaday iskoolka iyo sambuus iyo kookoole iyo waxyaalahaas inta la isiiyey in dheeran aan hooyadii ka xadi jiray, Allah u naxariistay. Hadda markaa soo weynaadana America markii la xiray, waxaan arkay cuntadii oo yar, 8 jir cuntadiisa la siino, 5 jir cuntadiisa waa igu filaaweysay. Xabsigii cunta xadaa lii baxshay. Maalin Ilaahay keeno ma xishoonayo anoo hadda xadaa safka taagana, haddii lii qabto xitaa waa soo socdaa.
Maya, yaraantu khaladaad ugu dhaca, ma garat? Waa
Aad iyo aad. Hadda Xuseen oo sababta maku weydiin karaa aa rabtay inaa u baxdo?
Niyow, annaga TikToka waa nalaga xirayaa.
America TikTok laga xiraa maa la yidhi?
Waa la xirayaa.
Meel baan ku hayaa haddaba.
Adigana kalabarkaaga iska aad, adigana kalabarkaaga iska aad.
Meel No, meel maadis, meel kugu soo baxaysaa ku hayaa, aan ku waramo. Wallahi serious, wallahi Xuseen, waxaan kuu qofaan kuu soo diraa, qofkaasaa wada xiriireysaan.
Niyow, niyow, niyow.
Kiigaa kuu baahay, kiigaa kuu baahay.
Inaad Aniga waxaan rabaa inaan masaajidka galo, aan naag iska guursado, aan iska shaqaysto, ummaddan iska kay cafiyaan. Saddex jeeraan guursaday.
Kow.
Saddex jeer baa guursaday.
Ayaa nolosha guursatay, haye.
Qamar Suugaani baanadoorka anaa ku hogaaminaya, isagoo laba baanadoor wataa.
Waa garta.
Xagga guurka habaar baa igaga dhacay.
Haye, keliya ama amba loo mara guursadee, noo wad, waa noo hagaaga.
Kabcada haddaan tago oo aan naag Caraba soo guursado, waa iga ballaarinaysaa.
Maya, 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 haniya jebin, laa taqnaduu min raxmatillaah.
Maya, aniga No, no, no.
Adiga waxaa noo Haniya jebin, saaxiibkay.
No, ma taqaanaa, you have to inaad believe garaysid inaad dembi geysatay, dad inaad karbaashtay, waxbaa lagaa jaraya. Macnaha isdhihin aniga dumar baa waxaan igu sameeyey, la weligaa allaha dhihin. Xusuuso dembi aad geysatay, wax aad samaysay, waxbaa lagaa jarayaa. So you have to inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Aniga karbaash waxaan ahayn oo dadkaa ku sameeyey ma laha, ma garatay?
Midaa ogahay marka, midaa ogahay, Xuseenow, horta dembiyada sidooda.
Marka inaan waxna jafo, waxna inaan jafo, naagaha aan guursanayana inay baari ii noqdaan isku heli mahaye. Hadda waxaan u baahanahay gabadh qurux badan oo lacagley ah oo Ilaahay taqaana oo bikra ah. Lambarkayga 002 u dambeeyo, insha Allah waa soo
Aan rabnaa, aan rabnaa walaal, ha iga reebin. No walaal, aan rabnaa walaal, ha iga reebin walaal.
Walaalow, fiiri, ducada ducada iga leexi bko ckyo, Ilaahay keligaa bari haweenka garan, ma garat?
Aan kula Haye, kuwad.
Ha, Bal horta ani aan isdabero hawada hadda tayda ma taada hadday cidhiiso kooba hawada ila dhigato.
Haye, iwad.
Marka saaxiib,
Horta hal mid aan ku haya.
Adigana Nin adigana niyo nin legend aad tahay. Adduunyadan wax yaalla ma laha. Soomaalida labaa ka soo hadhay, waa kacsi iyo qosol. Waddankooda ma dhisanayaan.
Saaxiibo, hal mar kaa dhex galo, hal mar kaa dhex galo. Warniyo saaxiibo, wallaahi adiga social media intaad joogtid hadda, intay Soomaalida anagana u dhex jirtid, intii hore ma ogi meelaha aad uga jirtay, inta hadda TikToka liveka, wallaahi experience aa leedahay. Soomaali ana hadda haddii la i weydiiyo labada dhibay haysato, Soomaali haddii la i weydiiyo labada dhibay haysato, laba dhib waaye: qabyaalad iyo sexy frustration. Maanta waxaan reaction ka bixiyey sheekh dhahayo kutubta markii la akhrinayo waxaa jiray wadaad intuu ku marqaamay aayaadkii markaa la sharaxay iyo xadiiskii, intuu ku marqaamay jecleysay uu biyaha wuxuu ka siiyey kulaha shahwada nag nag nag. Ah, kitaab maa lagu biibaxa?
Kaas muxuu ahaa? Kaa in la dilay ahayd mal soo qabto. Wallah, wallah, I'm not joking.
Kaas ma soo gaarin miya?
Wallahi kaas in laga ballaariya niyo diinta lagama kabtamo. Ninkaas nin khalad galay waa, ma garatay?
Warkaas maanta reaction ka bixiyey. Waxaan reaction ka bixinayay tii igu fajac badneed haddii la i weydiiyey xitaa 10 sano kadib tanay ahayd balog ku degtay. Wuu ku soo gaari doonaa muuqaalkaas, waa arki doontaa.
Sikoo su'aala ku jira, saaxib.
Haye.
Saaxib, maanta one of the pop starka, macnaha dee qof ugu caansan oo maanta waxaa tahay media jooga Soomaali ah. Single baa tahay, keligaabaa meel seexataa, israaqad Ilaahay waa ku siiyey, magacna Ilaahay waa ku siiyey. Ma og tahay inkaarta ku haysato iyo ta aniga ay haysato inay isku mid tahay?
Inkaaraha noo kala leexi, taada gooni waa, teeda gooni waa.
Inkaarta ku haysato waxaa weeye reactionka naftirkiisa waa ka ballaarin. Intaad qof noloshiisa reaction ka bixinaysid, adna inaad singlenimada ka baxdid oo adna aan naag heshid habarteed bay ka ta. War ani kabcada u socdaa, walaaladiina aniga waa ay cafiyeen, intaan ka badan single ma ahaan karo. Homie away ciyaaraan raba, aniga qarankeena u saftaan rabaa.
Soo dhawow, rajaan leenaha marka aan mid kuu sheego.
Waxaa weeye 30 jir anoo ah, koobana ma wadan karo 24-ka saac.
Soo dhawow Xuseenow, marka aan mid kuu sheego.
Sababtoo ah Dad waxaana daawanaya Buuxuubay ilaa xaafadii Hodan ahayd, ilaa Dayniile degan, ilaa iyo Yaaqshiid iyo Ceelasha Biyaha. Dad aan qadaynin baana daawada annagii.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa weeye role modelka u ahayn oo mataqaanaaye na daawanayeenna koobaan wadana.
Soo dhawow, midaan kuu sheega.
Koobooyinka ayagaa xaq u leh. Anu koobadan aabbaheed wasta iba dhibta i wereerisa tane hadday faa'iido leedahay dabaqyaan ka dhisan lahaaye. War maanta haddii milyan la ii diro waan diraa, dib baan u celiyaa. Waxaan hafaryo ka ahayn iyo koobbuu dhigtay oo anu aan halkaa ku haybi.
Waa garta.
Rag baa halkaan jooga, koobooyinkoodu looyaray leeyihin. Hadday saa u qalloocoto looyarka ku soo wacay.
Koombooyinkii
Tandar baa laada koobadayda, tandar baa laada, wax looyaray leedahay marka.
Waxaa ii sheegtaa Jalaqoo, soo dhawow, koombooyinkii ku soo maray, koombooyinkii ugu yaabka badnaa ii sheeg, saxaabo.
Wallaahi horta meeshan waa meel waalan. Hadda nin waxaa jira Ogaadeena.
Haye.
Nin Ogaadeenaa jira oo gifter ah.
Waa garta.
Isagoo Dhulbahanta iska dhigaya ayaa meel alla meesha lagu soo arkaba way garaaci jiray oo xagganu iga ceeli jiray. Dowladdii Cabdi Iley buu ku jiray, si aan loo garanin oo aan loo dhihin lacagtii deegaanku cunayaa iyo kan waa Ogaadeen, si aan loo dhihin KD buu ku soo qortay. Maalin walba anuu haddaan Majeertee la ciyaaro milyan buu xagga ka diraya. Waa ina adeerkay, waa diray Isaaq Maxamed Suweere.
Oh. Caanka iyo Allahu mustacaan iyo dhalinyarada kula midka ay wax kaa weydiin doonaa, laakiin taas waxaa kaaga soo horeysiinaa midaa taas kaaga soo horeysiinaa, Xuseenow.
Haye.
Hadda adiga waxaa tahay reaction bixiy falanqeeya.
Horta Maanta dhaxalka aan wareejiye, Jandar iyo Burus iisoo qabo labadooda. Ka dheer baan dhaxalka ku wareejinaya, ka dheer.
Wiilashiisa yaryaraa aa loo sheegay live soo galaan, anna waxaa ahay markhaatiga nool ee liveka ku jira.
Ku soco, Sikeyo.
Waaya, su-aashaan ku weydiin rabay, su-aashaan aan rabay hadda inaan ku weydiinayo waa iga dhex gashay. Laakiin waa kuu fikiraa, waa igu soo noqonaya.
Taas mid kasii duwan oo aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashii aaba soo xasuustaba. Su-aashu waxaa waaye, adiga waxbaa falanqaysaa wax dhacay oo weliba public la keenay, ma aha wax dhacay oo xan ahaan lagugu soo sheegay, ma aha wax public la keenay oo dadku wada og yihiin ayaad falanqaysaa, weliba inta badi runtaa ka sheegtaa adoo qosol yar ku dhex daraya. Taas ani ma dhihi karo marka niyow dadaa dulmisa ma dhihi karo. Aniga waagaagii hore iyo qabiiladii markaa jafi jirta ma sheegin. Intaan dambe ee dhallinyarada waxaa tiraahda iska soo duubaan waa kaftan aan xanaf lahayn.
Okay, midbaan ku sheegaya.
Waxaa ka hadashidna waa wax public ah.
Okay, midbaan ku sheegaya.
Aha.
Reactionka adigu aad samaynaysid eed qof ka soo hadlaysid, Ilaahay ma raalli buu kaaga yahay inaad reaction iga soo bixisid, cirdigayga iyo sharaftayda ku xadgudubtid? Wax shaqaa shaqadaada inay dembi tahay ma ogid?
Okay, reactionadaa kala qaadanayna.
Adiga xaggaaga hadday caadi ka tahay, xagga Ilaahay qof baad dulminaysaa.
Ha uga daaranin.
Waa sida saxda.
Caadi
Aniga run iguma runta baanaa dhalay aniga.
Waa booday. Labada reaction waa kala qaadanaynaa. Ani maanta dadaa waaninay, dad ma karbaashi, maba dhacaysaba anoo dad karbaashi. Haddaa dad isku dhacno, haa, hal mar qofkaasna waa isku dhacnay, ma fahad? Laakiin ana reactionka, wallaahi Xuseen, dadku waa ku waaniyaa. Hadda tusaale, gabdho oo waxaa markhaati ka tahay aad isku soo qaawiya oo TikTok soo gala. Gabdhahaas wallaahi waa waaniyaa. Waxaa ku dhahaa, maanta ma dareemaysiin, laakiin maalinta calafkiina uu albaabka soo gargaraaco ama nin dibadda ka yimid ama nin wax haysta oo qadeeya uu ku jeclaado, maalintaasaa ogaan doontaa waxaa hadda samaynaysa saameyntaay leedahay. Waayo hore waxaa usoo arkay gabdho badanoo isoo raadiyey: CK, muuqaalkaasaa reaction ka bixisay hadda ka hor, walaal waa guursan rabaa, iga bixi. Wallaahi waa weyse qabaa. Kow, labo, saddex, xisaab ma leh inta gabdhoo dib iisoo raadiyey. Hadda kuwa saas samaynayana waa lamid.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, CK.
Haye.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, yaana kugu adkaanin.
Iguma adkaanayso, soo daa.
Imise gabadh oo aadan qabin oo aad macnaha xadgudub, shumis iyo taataabasho ah oo aad samaysay ayaa jira? Waxaan ka rabana anaa kuu sheegi doonaa. Imisa iisoo tiri.
Sii wado, sii wado su-aasha, sii wado, haye.
Aa, maya, ii sheeg.
Ma dhamayso su-aasha.
Imise gabadh aad macnaha aad jirkooda la wadaagtay?
Ma public?
Guri geysatay ama gurigeeda ha.
Acuudu, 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 salligaan ku fadhiisanaa. Acuudu, acuudu. Ma waxaad leedahay?
Imise? 100 miya?
Ma waxaad leedahay?
300 miya?
Meelahaas markay marayso, Sheekh Kenyaawi, walaa anigu waxaas weligay ma arag. Anigu waa guursadaa markaas.
Haddaan kaa yeelo, haddaan kaa yeelo.
Waxaan guursadaa markaasaa taataabtaa. Kowdhe, baasha digsiga hoosaa geysa. Adig public-gaa ka hadlayna, private-kii aad, Xuseen.
Mama, private ma aha. Aniga aan aniga waxaa aaminsanahay the real life-ka. Aniga aaminsanahay laba nin oo dhalinyaro nahay, su-aalaha caadi waa isweydiin karnaa. Sababta dadka caanka ah ay mar walba u kala tagaan oy mar walba isu furaan, weligaa ma aragtay dad caana oo 3 bilood xataa isqaba? Style baa ugu dambeysay hal habeen oo khamiisa la qabay.
Waa kaaga jawaabaa, ii kaadi marka. Xuseenow, aniga taas haddii aad tiri ka jawaab, waxaa anigu arkaa dadka caanka keliya maahee, wax kasta oo la qarsan waaya oo public la keena, waxaas nusqaanteeday leedahay, wallaahi billahi.
Isha Bini'aadamka, isha bini'aadamku inay cajiib tahay maaragta.
Of course.
Inta gabar qurux badan iyo wiil qurux badan kala tegay oo isfuray, wax kale ma aha, waa isha comment ku dhiiglayaasha iyo kuwa daawanaya, because qof aan qadaynin oo salli ku jiifaa comment kaa soo bixinaya, way oo way naagtuu qabade waxa saaranday Ilaahay. Ilaahay aniga taama ii diiday buu leeyahay, qalbadu ka ooyay.
Ama waxaa ku fiirsanaya nin
Waaga markuu baryana adiga naagtaadiyo teesta isku dhufanaya, iska soo horbaxaya, waa il.
Been maahaba, sax. Dadku hadda ma aaminsano. Fiiri.
Hadda haddii ay dad xajka iga daawanaya, Allahuma salli calaa sayyidina xaj, hadday jiraan dad xajka jooga, warii soo duceeya, kabcada iga soo duceeya aniga.
Nabiga sal Allahu alayhi wasallam, Xuseen, Nabiga sal Allahu alayhi wasallam. Wuxuu yidhi- Ah, fiiri, dhegeyso marka. Nabiga sal alay wasallam wuxuu yidhi, Xuseen,
Xajka iga soo duceeya xataa waan lahayniyo.
Dhegeyso, dhegeyso, waa lagu soo duceynay. Wuxuu yidhi waxaa jiri doona saman, waxaa jiri doona dadku ay il Ku baaba'ayaan. Hadda Dayax Dalnuurshe gabadhiisa, Allah u naxariistee, qiso waxaa ogaa reaction ah ka bixiyo. Qof comment soo qoray.
Su-aal baa la isoo weydiinayaa, aan ku weydiiyo.
Haye.
Luzina bikra miya?
Wallaahi ana ma guursan Luusina, ma sheegi kari saaxiibo inay bikra tahay, inay gabar tahay, I don't know, ma sheegi kari.
Maxay kula tahay?
Wallaahi bilaahi haddaa dhaho waa qiyaasa, waa dulmiye.
CK.
Runtaan kuu sheega, haddaa dhaho waa qiyaasa, waa dulmiye.
No.
Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan gabdhaha caanka ah ee TikTok jooga Nolol hore soo samaysteen, bareefaday ka dhigteen, ilmay haystaan, waxaas waa maqlay gabdho badan oo caan ah.
Buur xataa haddaa u tuurtid dadka waa taqaanaa. Maya. Afar ciyaala fiiri, afar ciyaal ah oo ay nin u dhashay gurigay u joogaan, waa la ogyahay taas.
Marka caado og inay afar cunug dhashay, saa ii dhahay bikramiya.
Dee adiga xaggaaga anigu waa ogahay, ma ogtahay adigu xaggaaga qofkan muxuu ka yahay?
Ani wallaahi haddaa runta kuu sheego, dadka caanka saa hadda og tahayba way isxog og yihiin. Ani saa maqlay gabdho badan oo caan ah in noloshooda ay private ka dhigteen, saa maqlay. Qaarkoodna caruur ay haystaan, kuwo hore ay usoo guursadeen oo maaragtay sideedoo kale caruurna weli ayan haysanin. Waxaa waa maqlay private ahaan.
CKO, hadda 2025 aan ku jirnaa, 26 baan sii galaynaa.
Sax.
Maanta haddaad dhimatid, waxaa ka dhimanaysid waa hal laptop, laba taleefon oo midi Samsung yahay iyo YouTube 1 milyan ah.
Kow.
Iyo hadiyadda YouTube-ke maxaa la dhahaa dhexda bahasha ku leh, wax kalood maanta ma garanayo.
Kow.
Tuko intaan lagugu tukanin baa soo socotee. Hadda gabar dumaashiday ah oo aad soo wadid oo coming soon ah oo mustaqbal ah oo aadan rabin inaad baraha bulshada keentid oo aad qarsan doontid ma jirtaa? Mase 2027-ka saanaad noo soo horfadhin, odaxayo?
Wallaahi niyahow, haddee noqoto nolosha sideedaba, adiga saad wax u wado iyo Ilaahay su wax u wado waa kala gooni. Adna sibaad qorsheynaysaa, tii Ilaahayna mar kasta waa gooni. Adigaba hadda waa kanaa, Ilaahay kuu daayo, ubad waa haysataa, halkaasaana maanta ka fadhidaa, gabla wax ma dhaantid oo garabkaaga ma joogaan. Marka nolosha sideedaba adna sidaa ku tashanee, Ilaahayna sibuu wataa. Laakiin ani ahaanteeda caawadan still waa raadinayaa gabadha aan mustaqbalka dhiga lahaa. Dadaal ma ii yaro, dadaal ma ii yaro.
Okay, aan ku weydiiyo sikay, hal iyo labo, dookhaaga gabadh noocee ah ayuu CK guursan lahaa?
Aniga number one gabar asturan. Intaan la gaarinba qurux iyo waxaas, gabar asturan number one.
Asturnaankow.
Lambar labo, gabar akhlaaq badan, gabar xishoota, social mediana aan shaqo ku lahayn.
Asturnaan iyo akhlaaq way wada dhashay, waa walaalo, way isla socdaan, ma kala haraanba.
Social mediana aan shaqo ku lahayn.
Naag asturan oo jalbaaban oo aan media isticmaalayn, maxaa kale?
Waa kaas, waa kaas, waa haysaa ha.
Ma intaa basa?
Intaa bas ha dhihin. Maanta xilligaa la taagan yahay, aniga hadda wax bareefadaa kuu sheegaya, Xuseen, wallaahi oo bilaahi, afar saddex iska dhe gabdhood u dambeysay oo aan nolosha maaragtay xiriir la sameeyey, waxaan ku kala tagnay waxay ahayd inay ka mid ahayd dooqa gabadhaa raadinaysid CKO baadiyaa laga helaayo, bax baadiye tag. Gabar aan social media isticmaalaynin baadiyaa laga helaayo, baadiye tag.
Ma gabadh aan Telegram isticmaalin ma jirta?
Buux, way jiraan, waa jiraan.
Aniga Telegramka waa la wada buuxaa. Haddaad leedahay gabadh aan Telegram lahayn baan rabaana, walaal, waagii hore dadku baadiya degi jireen, baadiyihiina abaar baa gashay, libaax baa dadkii soo ceydhsaday, magaalada la iskugu imaado. Wax baadiya oo maanta kaa dambeeya, horta baadiye maanta kaa dambeeya hortaad aadaysid, horta iskiilo.
Dhegeyso, waa runtaayo, baadiyihii baa taleefon yaala, laakiin mid wallaahi qalbiyan haddaa kaaga jawaabo, Xuseenow, aniga waxaan raadinayaa
War kuwa geel la jooga aniga daawanayo ee caaye, kuwa geel la jooga.
Waa ogahay, idhegeyso, haddaan kaftanka ka tagno, wallaahi oo bilaahi aniga waxaan Ilaahay weydiistaa oo Ilaahay aan ka baryaa hadda salaad kastaa tukado, Ilaahay inuu igu soo aadiyo gabar aniga salaada ii kicisa.
Gabar aniga iyada aan ku hadeysmo ma aha mida ana hadeynayo, ma rabo mid iyada aniga aan ku hadeysmo aa Ilaahay weydiistaa mar kasta.
Okay, waxaan kaa haynaa gabadh asturan oo aan Telegram iyo social media midna isticmaalin. Waa intaas ku dooratay.
Si fiican. Intaasaa ku doortaba, ha fool xumaata hadday rabto.
Hadday doonto faqiir ha ahaato, ha kaa ballaaraysa, caana raba ha dhahdo.
Infaqa u ekaata hadday rabto, waa daalay.
Ma daashay?
Keliya waxaan rabaa gabar ani aan ku hadeysmaayo. 30 jir waa ay hadda oo Ilaahay iyo taqwadiisa iyo salaada ii kicinayso, labada habeenimo dhehaysa kaale Ilaahay ila bari. Wallaahi taasaan raadinayaa, Ilaahay ha isiiyo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay:
Aha.
Gabadh gudan mise gabadha gudnayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma kuu sheegayay. Ani ahaanteyda qof ifahmayso saan kuu sheegay oo aan ku degaayo, ama garoob ama gabar waxay ahaataba ma kala jecli. Keliya qof aan fahmaayo saan kuu sheegayna calaamadahan kuu sheegay leh haddaa helo, gabar iyo gabar la'aan miyay kala xayirnaane.
Ana gabar kuma weydiinine, su-aasha qaab kale kuu weydiinay. Ma F baabaa kuri base waa S A N?
Adi okay, dhinaca kale uu ka wadaa miya? Wallaahi F E S ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay it's okay for me.
Wixii kugu soo aada.
F E S diyaara waa aniga, gaarigii igu soo aada waa kaxeynaa.
Alxamdulilah. Commentigaana mudi naga saara. War maxaad waa maxay?